بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaaya oo ka bilaabanaya aayadda 38aad ee suurata Al Ancaam. Waxaa dhexda ugu soo jirnay aayadihii Ilaah subxaanahu wa tacaala ee uu inagu barayey ithbaat altawxiid, sugitaanka tawxiidka iyo dadka diidan oo loo jawaabo shubahaadka ay kolkay wax diidayaan ku marmarsadaan, iyo adiladii oo la inoo soo caddaynayey Allah subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo ithbaata mucjizaat alambiyaa. Waxaa inoo dambeysay in Allah subxaanahu wa tacaala uu u jawaabay kuwii nabiga weydiiyey in aayada la soo dejiyo oon shalay soo sheegnay. Taas aayaddaas iyo aayaddan irtibaadka u dhexeeya ama isku xidhnaanta u dhexaysa waxaa weeye, kolkii ay Allah diidayaan oo rasuulka diidayaan oo bacdiga diidayaan oo Allah subxaanahu wa tacaala qudradiisa mutlaqada ah ay ku qaydayaan ama ay ku xidhayaan arrimo iyagu ay doonayaan, yaa waxaa la rabaa in loo sheego aslan Allah awoodda uu leeyahay in aynan ku xidhnayn oo keliya bani aadam. Awooddiisa siday u fara badan tahay, makhluuqa uu abuuray siday u fara badan yihiin, maca daalika inuu isagu maamulo, iyaguna u baahan yihiin, bani aadamkuna ay yihiinuu nooc ka mid ah makhluuqaadka Ilaahay u abuuray. Sidaa darteed Allah mamlakadiisa ama boqortooyadiisa weyn ee uu abuuray yaa suuro kooban laga siinayo, laleeyahay idinka reer bani aadama ama guruubka markaa lala hadlayo qarya ama tuulo meel ka degan dhulka, war Alla taa waa ka weyn yahay, waa ka khalqi badan yahay, waa ka abuur badan yahay, maamulkiisu inta waa ka fara badan yahay. Cidda u baahan ee isaga jannadiisa rabta ama ridihiisa rabta keligiin maaha, malaa'ig baa jirta, yani jinni baa jira, sidoo kale makhluuqaad kale oo waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu idinku idiin abuuray u abuuran, sida idinku aad u nooshihiin u nool, sidaad idinku isu dhashaan isu dhala, sidaad Allah ugu baahantihiin ugu baahan. Allah subxaana wa tacaala mamlakadiisaasuu maamulaa. Idinkan marka majmuucaadkan reer bani aadam ihi inaad Ilaahay u yeedhisaan wuxuu samaynayo, war arrintuusaa way ka weyn tahay. Wuxuu Rabbi leeyahay marka, wamaa min daabbatin, ma jirto daabba, wax ardada ku dul socda, fil ardi, ardada dhexdeeda, walaa taa'irin, walaa min taa'ir, mid duulaana, shimbirna ma jira, walaa taa'ir, shimbir, yatiiru ku duula, bijanaaxahi, labadiisa garbaab, ilaa umamun, waa ummado, amhaalukum, idinka oo kala. Maa faradnaa, mana aanan kaga tegin, filkitaabi, kitaabka, min shayin, waxba. Humma ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisaana, yuxsharuuna, loo soo kulminaya dadka oo laysugu keenaya, oo xag alle ayaa laysugu keenaya subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala xaggiisaa loo soo noqonayaa, xaggiisa yaa loo soo noqonayaa. Arrintaas aad ugu fiirso, aayaddan macno weyn bay xambaarsan tahay. Waa iyada lafteedaa faqrooyina. Faqrada koowaad wuxuu Rabbi leeyahay ma jirta daaba. Daaba waxaa la yidhaha kullu maa yadubu cala ardi, wax kastaoo dhulka dul socda, wax walba oo dhulka dul socda waa fara badan yahay. Waxa dhulka ku dul nool waa fara badan yahay, mid caqli leh, midaan caqli lahayn, mid tabar yar, mid xoog badan, waa fara badan yahay. Intaynu inagu hadda inu aragnaayo waxaa maroodiga malaha ugu weyn waxa nool, laakiin makhluuqa ka waaweyn inala yani inaga horreeyey ama meel aynan ogeyn ku nool inay jiraan waa suuragala. Iyo waxa ugu yaray wax yani ishu qabato, makhluuqaas oo dhan dhulka ku dul nool oo dadkii ku jiro iyo waxa duula Waxaa duula waxaa soo gelaya waxaan hawada maro oo intuu dhulka ka kaco hawada mara, iyo badda kuwa waxaan hadda kolkuu shaygu waxa kacaya, shimbirta oo kale markay kacayso way dabaalanhaysaa, waxay dabaalanhaysaa hawada, yusabbix yani sabaaxa weeye oo hawada dabaalanaya oo ku dhex duulayaan. Baddu kuwa dhex socdaana biyahay dhex dabaalanayaan. Marka kuwaa dabaalanhaya waxay soo galayaan kuwa duulayay soo galayaan. Marka badda wixii ku jiray daayirkaas soo galaya. Makhluuqii oo dhan baa markaa lagugu soo koobay. Intaasoo dhaniba wixii makhluuq ahaa ee ardada ku dul noolaa ama ku duulayay, oo ardadii waxaa soo galay baddii, berrigii baa soo galay, berrigii baddii baa laisku daray. Waa ummada idinkoo kale ah. Makhluuqaasoo dhani waa idinka oo kale. Say innagoo kale ku yihiin? Waxay ku yihiin horta waa makhluuq allo oo Ilaah baan iyagoon jirin abuuray oo keenay, qaab ay u noolaadaan buu u sameeyey. Waxay u baahan yihiin Allah, Ilaah bay caabudaan. Oo wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi. Waa idinkoo kale, cadli bay u baahan yihiin hadday isdulmiyaan. Waxay u baahan yihiin nolosha intay meesha nool yihiin, intaad u baahan tihiin oo dhan bay u baahan yihiin. Oo bani aadam si u nool yahay bay loodu u nooshahay, aabbay leedahay, hooyay leedahay, way gaajootaa, way xanuunsataa, way dhimataa, way dhaawacantaa. Sida yani xooluhu inta caqligaan baan ku kala duwannahay, oo kana waa caaqil, kana waa khayr caaqil, laakiin isku sii baynu u noolnahay oo isku waxba kuma kala duwan. Xayawaannimada, yani dhinaca xayawaannimada isaga mid baynu nahay. Waxa bani aadam u baahan yahay unba xayawaankaa kalena uu u baahan yahay. Yaa maamula marka? Allah baa maamula. Waxaasoo dhan iyo idinkoo kale weeye. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabkii looxul maxfuudka ahaana waxba maanaan kaga tegin, oo wa kulla shayin axsaynaahu fii kitaabin mubiin. Wax kasta waxaan ku koobnay kitaab caddaynaya shay walba. Looxul maxfuudka laga wado waa haddii kitaabka laga wado looxul maxfuudka. Ama maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabkan qur'aanka ah wax dadku u baahan yihiin oo sharcigooda ah, ama dhinac tawxiid iyo caqiida ha noqoto ama dhinac sharci ha noqdee, wax dadku u baahan yihiin oon kaga tagnayo ma jiro. Wax maqsad u baahan tihiin waa ku dhan yahay. Hidaayadii iyo xayaatadii labada wuu idin hagaajinayaa. Khalqiga intaa dhan, intaa saa u fara badan, saa u kala duwan, uma ilaa rabbihim, Rabbigood baa yuxsharuuna loo soo uruurinayaa. Kulligood waa laysu keenaya maalinta qiyaamo. Iyagu waxay leeyihiin in hiya ilaa xayaatuna dunya. Maya, adiga sidaa leh, aadamaha keliya meehee, makhluuqan oo dhan baa la soo celinayaa. Ardadaa wax alla wixii kugu dul noolaan jiray soo tuf baa la leeyahay, way soo tufaysaa. Xataa geedihii, wa akhrajat il ardu afqaalaha, wax alla wixii gudaheeda ku jiray bannaanka u soo celinaysaa. Wixii noolaan jiray marka dib buu u noolaanaya. Ciddii markaa wax dulmi loo geysay, xataa bani aadamka hadduu xoolo dulmiyaan, xayawaan hadduu dulmiyo, dulmigiisii waa loogu yani. Iyagu hadday isdulmiyaan, nabigu wuxuu inoo sheegay alayhi salatu wasalaam, ridii geeska lahayd markay dulmido midaan gees lahayn oo maalinta qiyaamihi inta geeskii laga qaado tii kale loo geliyo, oranay ku dhufa adigu. Cadligii Alle meesha marka waxaan ka garanay cilmiga Alle si u ballaaran yahay, cadliga Alle si u ballaaran yahay subxaana wa tacaala, mamlakada Alle siay u weyn tahay markaan adduunka joogno, isla markaa qudradiisa siay waasac u tahay. Naqshadan uu sameeyey hadda intuu burburiyo bay siday ahayd buu ku soo celinaya. Yani naqshadan adduunka u samaysan yahay hadda sida uu yahay, cir iyo dhul iyo bad iyo wax nool iyo wax aan noolayn iyo geed, shay kaste sida uu yahay inta la baabi'iyo baa siduu ahaa lagu soo celinaya. Awoodda Allah markaa lainoo tusaya. War wixiina aayaad qul in Allaha qaadirun tii baa lasii waxanaya. Awoodda Allah markaa la tusinaya sidaa uu yahay adduunku inta la baabiyo, shay kasta dhulka la dhigo oo yani la shiido, hataa buurihii, oo baddii la huriyo, oo wax walba la bedelo, baa haddana mar labaad siduu ahaa lagu soo celinayaa. Kii waa noolaaday naftiisa lagu celinaya, kii aan naf lahayna siduu ah isagoo loo soo celinaya. Wa akhrajat adqaaraha kullu shay wuxuu kusoo noqonaya sidiisii. Markaasaa la kala dirayaayo, wixii aan caqli lahaynna ciid baa lagu darayaa. Yaa laytanii kuntu turaab markay gaalada odhanaya, marka xayawaankii inta loo kala cadli sameeyo oo yacni baa mar labaad ciidda ku noqdo la odhanaya. Ciid bay xayawaankii noqonaya wixii aan caqliga lahayn.
Wixii caqli lahaana oo bani aadam iyo reeb iyo jin ana waa la xisaabinayaa, laakiin cilmiga Alle iyo awoodda Alle ayaad ku tusinaysaa. Cilmiga Alle waxay kugu tusinaysaa waxaas oo khalqi ah waa sii qornaa, intaan la abuurin baa la qoray, looxul maxfuudka lagu sii qoray. Sidii uu Rabbi ugu taglay istiraatiijiyadii bay ku socotay. Marka uu dhammaaday adduunkana sidii uu aqdaartiisa ku socotay uu ku dhammaadayna, inta laga takhalluso baa naqshadii say ahayd loo soo celinayaa. Marka awooddii Alle iyo cilmiga Allaad meeshaa ka qaadatay. Wamaa min daabatin, daabada waxaa la kulmaya dub alle, wax kastoo ardada ku nool baa la yidhaahaa, yani ay ardada jooga. Wamaa min daabatin, wax ku dul socda ma jiro, wax ku dhex socda fil ardi, ardada gudaheeda wax ku dhex socdaa ma jirto. Walaa taa'irin, shimbirna ma jiro, yatiiru ku duula bijanaaxayhi, labadiisa garbaab ama labadiisa baad ama labadiisa garab, ilaa umamun, waa ummado, amhaalukum, idinkoo kaleeta ah. Maa faradnaa, kama anaan tegin, filkitaabi, kitaabka, min shayin wax. Haddii looxul maxfuudka laga wado, kitaabkii looxul maxfuud ahaa wax walba waa ku qoran yahay. Ama haddii qur'aanka laga wadana, kitaabkan qur'aana shay kastood u baahan tihiin baa ku qoran. Uma ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa makhluuqaasoo dhan yuxsharuuna loo soo celinayaa. Wasali allaahuma calaa nabiyina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.